Ganacsato daayar ah ayaa fursad dhaqaale ka sameeyey goobahan cawaysyada oo sannadihii u dambeeyey aad ugu soo badanayay koonayaasha magaalada Hargeysa, ha uguba badnaadaane dhinaca koonfureed ee Masallaha. Goobahani ayaa aad u soo jiitay qaybo badan oo bulshada ah, kuwaasi oo yimaada maalmaha fasaxyada siday wakhtigooda ugula qaataan qoysaskooda iyo asxaabtooda. Xamse Fu'aad oo ka tirsan dhallinyarada curisa meheraddan aanu ku sugannahay oo la yidhaahdo Caways iyo Caanageel ayaa sharaxaya adeegyada ay u qabtaan macaamiishooda.
Dadka meesha imaada dad waaweyn bay u badan yihiin iyo dhalinyaro. Dadka waaweyn waxay dee badanka waad dareemi karaysa, dadka waaweyn waa caanaha iyo muqmadii. Dadka waaweyn waxay cuni karayaan waxa weeye cuntooyinka waaweyn. Dhalinyartuna waxay u yimaadaan waa caweys iyo inay dee ku nafisaan meesha oo laydhaa banaanka iyo waxaan ku dee relax ku dareemaan meesha. Waad arkaysaa waxaan ku waa meesha weyn, maasha Allah. Waxaa la yidhi dadku meesha iskugu imanayaan waxaa fiican in meesha dusheedu ay furnaato si caafimaad iyo hawo loo helo. Marka meesha adiga arkay hawadeedu way furan tahay. Dhalinyartu dee habeenada qaar caweys baa ka jira, habeena dadka waaweyn baa iskale, habeena dhalinyartaa iskale. Dadka waaweyn habeenada qaaciga way tuntaa, family baa yimaada. Waxaan ku waa lagu caweeyaa, cashadii baa taallaa. Dhalinyartuna habeenkay timaadana dee show baa ka jiro. Waxaan ku allahuma salli cala Maxamed, fanaaniin badan baa timaada, si amniga wax u dhacaan. Marka waxay dee tusaale u tahay uun in waxaan ku dee si amniga wax walbaaba u dhacaan, si qurux badan loo helo, jawi qurux badan lagu qaato, cuntadii la helo, dee safe.
Hablaha iyo haweenka ayaan geestooda ka maqnayn, waxayna tilmaameen in goobahani lagu caweeyo ay ku dareemaan ammaan, islamarkaasna ay wakhtiyadooda fasaxa yimaadaan goobahan iyagoo u wada socda kooxo kooxo. Carwo Maxamed oo ka mid ah hablaha aannu kula kulannay goobtan ayaa sharaxaysa.
Adeegyo fara badan baa halkan laga helayaa. Waxaa jira qaacigii, cunto dhaqameedyadii, kamankii. Qofkii soo qaadanaya sameecad ee gruubkiis la socday sameecad sita way ku tuman karaan. Waa meel jawigeedu aad u wanaagsan yahay oo caways wanaagsan lagu qaadan karo. Meesha jawigeedu wuu fiican yahay, securitygeeduna aad buu u wanaagsan yahay. So waa meel lagu caweyn karo.
Intii aannu ku sugnayn xarumahan lagu caweeyo, waxaa indhahayaga soo jiitay dhallinyaro kooxo kooxa u wada fadhiya, iyaga oo ardaayo ku shitay oogdab ah, islamarkaasna qaarkood ay tumanayaan kaban, halka qaar kalena ay dhegaysanayaan kuna dheelayaan codbaahiyayaal ay ka baxayso heeso ay jiibta iyo jaanta isla helayaan. Xamse Cismaan ayaa ka mid ah dhallinyarada goobahan sida joogtada ah u yimaada maalmaha fasaxa, wuxuuna iiga warramay adeegyada ay halkan ka helaan.
Wallaahi dee ofa bay noqotay, aad bay u ballaarataa meeshu. Anuu dhalinyarta customerka ku xidhan baana meheradda. Marka wallaahi aad bay u badataa, number badan baa imaada, over population bay noqotaa marka qaar. Laakiin haddana cunaqabatiin ma jirto, waa happy baan kule meeshu oo qof kastaaba joogiisa iyo farxaddiisa ku qaanay halkaa. Qofka samaacaddu istiha isuu geysanaya waa u gaar, shaaxiisiyo dee halkan alaabtii waa lagu hayaa, soft foodskii shaaxiyoo kale waa lagu hayaa, wixii kale qofku u baahnaa adeegii lagu hayaa, waterkii, sharaabadii oo kale. Dee waxa leerarkii waa leedahay, fiishashka waa leedahay, fiish dheer baad jiidanaysaa, xaggaasoo kale iska camirinaysaa, qayb gaara, sameecado gaara waa la iska istaagay dee lagu dhufaynayo, halkaa jawiga lagu qaadanayo. Saan kuu sheegay, leerhkiina way leedahay, agabkii leerhka way leedahay, ka baqan maysid inuu dab kaa baktiyo, moobilkii oo kale ka baqan maysid, sameecaddii kale baqan maysid. Dee waxaan kuli waa kaala arag markanoo kale galo xidhaalada level bay halkan oo kale.
Dhallinyarada ku sugan magaalada Hargeysa ayaa caqabado kala kulmi jiray goobaha lagu caweeyo, kaasi oo ahaan jiray goobo buuq badan, balse dhallinyaradan soo kordhisa adeegyadan bannaanka magaalada lagu qabtay ayay u noqotay fursad ay ku helaan dhallinyaradu firaaqo, geesta kalena dhallinyaro kale ay ka heleen shaqa abuur. Xamse Cali Jeesto, VOA, Hargeysa.